Halkani waa Baanka Jamhuuriyadda Somaliland laantiisa magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. TV-ga qaranka Somaliland ayaa booqday sidaan wax uga ogaano sida uu u shaqeeyo baanku. Gudoomiyaha baanka laantiisa Laascanood, Diiriya Xaashi Cali, ayaa nooga warbixiyey sida uu u shaqeeyo baanka laantiisa Laascanood, isagoona sheegay inuu soo maray marxalado kala duwan, maantana uu marayo meeshii ugu fiicnayd, wax weynna uu ku soo kordhiyey bilicda magaalada Laascanood, islamarkaana ay joogaan shaqaale hufan oo u shaqeeya bulshada gobolka Sool iyo tan magaalada Laascanood, loona carbiyey shaqadooda.
Halkani waa Baanka Jamhuuriyadda Somaliland laantiisa Laascaanood. Bangigan waxaa si guud loo furay 1dii bishii toddobaad, July 2009. Waxaa furay guddoomiyihii hore ee baanka, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Cabdiraxmaan Ducaale, iyo agaasimihii guud Jaamac Cali Cilmi. Waxaa iska beddeshay baanka madax badan oo ugu yaraan afar shan guddoomiye ah. Waxaa la magacaabay guddoomiyaha baanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo agaasimihiisa guud 23kii bishii Abril 2018. Muddo yar kadib waxaanu nasiib u yeelanay kalaan ahaan in uu noo yimaado isagoo wax yar magacaaban guddoomiyaha baanka Cali Ibraahim Baghdadi, xafidahullah, Ilaahay ha xifdiyo. Ninkaasi wuxuu noo sameeyey brogaraamo badan, waraysi buu naga qaatay dheer. Maanta waxaad ka aad aragtaan baanka quruxdiisa iyo muuqaalkiisa, dhismihii uu aad iyo aad isagu markaa uu si wacan noogu dhisay. Hadda bangiga waad aragtaa wanaaggiisa, waad aragtaa shaqaalaha, waad aragtaan, waad arki doontaan qalab xafiis iyo mataqaanaa dhismo guud aad iyo aad buu wuxuu noogu qabtay. Bangigu sidaa la wada og yahay waa laanta keliya aan runtii anoon isfanin is odhan karo waa ugu shaqaalo wacan tahay, waa ugu dirays wacan tahay. Shaqaalaha waad aragtaan quruxdooda, waad aragtaan isku xidhkaankooda. Waxaan allaamaha kale ugu baaqayaa runtii ee Baanka Jamhuuriyadda Somaliland inay sida yadaas oo kale ay had iyo goor ay noqdaan.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool.